Muuqaalkan waxaa rabaa inooga hadlo gabadhan halka muuqato oo ah gabar Soomaaliyeed oo fanad ah, si weyn looga garanayo geyga Soomaaliya. Labadii maalmood ee u dambeysay baraha bulshada waxaa jirtay arrin haysatay kuna saabsan iyada iyo wiil iyadoo qabi jiray. Xogaha qaar waxay sheegayaan gabadhan in la dilay oo uu ninkeeda dilay. Bal waxaan rabaa xog dhammaystiran oo arrintaa ku saabsan, sababta loo dilay ama maxaa ka dilay dilkaasi, sidee wax u dhaceen, faahfaahino dheeraada ayaan ku hayaa. Balse intaan u gudagelin, hal mar muuqaalkan aan doonayna reaction ka bixiyo aan isla daawano.
Walaal, way jirtaa, waa run. Ana xalay anaa xaqiiqsaday, anaa dhowr qof wacay, fanaaniintaan wacay, inan la joogtay baa ii sheegtay, igu tiri waa run, Fatxiya wuu dilay, si xun buuna u dilay. Guriga fanaaniinta waxa la joogay xidigaha guriguu geystay, wallaahi si xun buu u dilay, laakiin isagina hadda wuu xidhan yahay. Marka Axmed Saki baan wacay. Axmed Saki waxaan ku yidhi sheekada dhamiya, waa run buu yidhi. Walaalo, way jirtaa, wuu dilay, laakiin way soo socotaa hadda.
Okay, asaga ma xiran yahay marka hadda?
Wuu xidhan yahay, xabiibtiye.
Lagaama soo daayo dheh.
Lagaama soo daayo de, haa.
Ah, marka abaay danqar weyn baa ku yaala gabadha marka.
Wallahi waxa la dhan uu ku dhuftay, laakiin lama sheegin intay qabto ilaa hadda.
Ilaahay dhalo dhalo kugu dhufay dheh adigana.
Haa.
Bal ka waran waxaas. Asa waxaa leeyahay uusan waaye.
Laakiin markii koowaad uu gacan saaran maaha gabadhaas.
Haye hee.
Markii koowaad uu gacan saaran maa, dhowr jeer buu gacan saaray inankaa yari. Midda kale lacag buu ku dilayaa, lacag bay u dirtay mar hore, ilkaha iyadaa u samaysay. Ninkan lacagta soo guruun buu leeyahay, xagee ka soo guraysaa?
Yaa waaye?
Ya lacag buu ku dilayaa, wuu ku hinaasay.
Abaay, adiga Hargeysa maad joogtaa?
Ana haddan ka imaad abaay, anugu Hargeysaan joogi jiray.
Oo yaa og marka in Hargeysa maa lagu dilo gabadha?
Abaay, dadkii la joogay, dadkii la joogaan wada hadalnaan ku yidhi, gabadhii dhex joogtaan wada hadalnaan ku yidhi, laakiin nabaro ma kuu sheegi karo oo kuma odhan karo waxaasay qabtaa, oo been ma sheegayo, roobbaa da'aye samadaas furane.
Muuqaalka gabdhahan ay leeyihiin iyo sidoo kale xogo kale ayaa waxay sheegayaan in gabadha fanada ah Farxiya Fiska la dilay, ninkeedina uu dilay. Arrintaas maxaa run ka ah, maxaa been ka ah? Inta badan baraha bulshada waxyaala la wareejinayo 100% wax saxa ma ahan, laakiin khilaaf soo kala dhexmaray Farxiyo iyo sidoo kale Mubaarak waa ay jirtaa. Farxiyo Mubaarak markay isqabsadeen meel ayuu ka daba tuuray, kadibna dhalo ayaa qaybta hoose micnaha ka gashay, micnaha dhabarka miya barida meelaha ka hoose baa waxaa la sheegay inay ka gashay dhalo, mabakeeri baa ku jabay oo meesha yaallay, lama garan karo. Si kastoy ahaataba arrintii haatan waa lagu guda jiraa, laamaha ammaanka ee waqti xaadirkii Mubaarak la wareegeen, xaalkuna hadda aad ay u wanaagsan yahay. Gabadhaana caafimaadkeeda waqti xaadirkan waa meeshii runtii ugu qurux badna ayay maraysaa. Su-aasha markay soo waxa weeyaan, dadka inta badan waxay qaadaa dhigayaan ama ka hadlayaan iyagoo islamarkaana u helinayo gabadha fanaada ah oo ay leeyihiin si xun boo la dhaqmay, shalay umaysan qalmin oo uu dilay, mar koowaad uu dilay ma ahan. Sidii haatan gabdhahan aad muuqaalkooda ay idiin fasaxa ama codkooda aad dhegeysanayseen ay ku hadlayaan iyo kuwo kale oo aad tiro badan oo social media qiimihiisa kala duwan isticmaalayaan. Si kastay ahaataba, horta wiili gabadh isqabo maanta waxaa weeyaan dhexdooda ma geli karno. Anigu shaqsi ahaantii waxaa aaminsanahay haddii maanta Farxiyo aan taageero oo aan Mubaarak kasoo horjeesto oo ninkaasi aflagaadiyo kasoo xirto, waxyaala badan haddaan sameeyo, beri waxaa weeyaan dee Farxiyo inaa anigu qaldanahay oo qof xunaan bay ii fahmaysaa. Maxaa sidaa u leeyahay? Waxaa lahay dhanka dhaqanka markii la eego ama maax ismarkaana Soomaalidu ay leedahay waxay tahay nin iyo naagtii col lama ahan, heshiisna ma ahan. Anoo marka qodobkaas codsanayo baa waxaan sameynayaa arrintan siday macnaha ku qurux badanta waxa weeyaan in uun xal lagu dabaalo. Sidee xal loo heli karaa? Farxiyo shalay wiilkaas markay guursanaysay micid baa ku khasabtay? Waa ognahay da ahaan islama eka, laba qof amaan da ahaan isla eg ma ahan. Mubaarak waa nin aad u yar da ahaan, xitaa hadday noqoto xagaa in anigu ka weynahay. Soo marka ayadaa shalay dooratay.
Kulley waxay ku dooratay baa meesha ku jira. Farxiyo ninkaas waxay u dooratay, u guursatay, meeshay ku jirtaa. Waa qodob horta la rabo in la isla fahmo. Waxaa kaloo arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo gabadhaasi markay dee Soomaalida qeylqeyl reer isku reer ay yihiin oo ka hadlayaan oo wiilkaasi waxaa weeyaan waxyaalo badan ka sheegaya. Dadkaas waxaan leeyahay, waniyahow, ninkaas dhalinyarta ah qofkii maanta is haystaan qof kale ma ahan, qof looga heelan kara ma ahan. Ayadaa ninkaas naga jecel Farxiyo, ayadaa dooratay, si kastoo uu yahayna iyada ayaa ku rabtaa. Haddii hadda uu dilay ama hore usoo dili jiray, dadka qaar waxay leeyihin hore usoo dili jireen. Haddii qof adiga ku dilayay, sidee bay ugu tegaysaa? Lacag bay siin jirtay, inay lacag siiso maxaa keeni karaa lacag inay siiso? Lacag bay ku daldali jirtay, ilkay usoo hagaajisay, sida weeyaan lacagteed dhan isagaa qaba, shaway qabsan jirtay. Dad baa saale shimony brother, ninkaas in lacag la siiyaa isaga u qalma soo maahan, sababteesaa iska lahaa. Soo marka gabadhaas Soomaaliyeed Ilaah ha caafiyo. Mubaaragna waxaan leeyahay, niyahow, sideedaba waqti xaadirkan ama zamanka lagu jiro, we are in 2026, brother, 2026da ayaa ku jirnaa. Waxyaalihii jaahiliga ahaa waa laga soo gudbay, tacadigii dumarka loo geysan jiro waa laga soo gudbay. Waqti la isdilo lama joogo, saaxib. Weliba wadamada qaar ka mid ah waxaa weeyaan haddaa dhibaata samayso waa bis. Soo marka waqti la dilo lama joogo gabdhaha. Waxaa weeyaan gabadha haddii aa isfahmi waasaan, dee Ilaahay subxaana watacaala waddada ku micnaha ku jiday mar, laakiin inaad dil geysataa, weliba waxaa moodaa tacadiga dumarka loo geysanaya inay aada soo badanayso. Dhowr sano ka hor ayay ahayd markii magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, wiil dhalinyaro ah uu xaaskiisa ku diliyay, waa ay dhacday. Soo marka waxyaalahaas ama dilka dumarka loo geysanayo sidoo ma qurux badno. Isla magaalada Muqdisho waa ogeydeen, gabar meelaha Yurub ka timid buu ninkeeda dilay, oo waa ogeydeen gabadha wejigeeda siduu yaal ninkaas. Markii xag loo eegay ama ticiraha islamarkaan laamaha ammaanka ay sameeyeen, waxaa lasoo ogaaday ninkaas inuu gabadha maseer u dilay. Soo marka maseer inaad dhibaato u geyso qof dhan noloshiisa micnaha risk u geliso waa laga qurux badan yahay. Haddii aa maseerto, option ku wanaagsan waa dhibaato ku gaari, micnaha dhibaato qof ku gaarsiin karin sameyso, waa haddii maseerkaada micnaha xakameyn karin. Si kastoo ay haddaba, saaxiib yaal, muuqaalkan intan ayaa kusoo gabagabeynaya. Wixii xog oo arrintaa ku saabsan, insha Allah muuqaalada dambe mustaqbalka aan soo wado ayaa ku daawan doontaan. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigu Maslaxa, saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.